Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si toosa u aadaya doorashooyinkii dadbanaa iyo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya maamulka Puntland, iyadoo Dani ballanqaad culus uu u sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo la xiriira qaabka loo soo xulayo xildhibaanada oo ka duwanaan doonta qaababkii hore ee reer Puntland loogu soo xuli jiray xildhibaanada, faragelintana ay ku sameyn jirtay madaxtooyada Puntland. Mareykanka wuxuu mar kale ku hanjabayaa xayiraado inuu saari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo wasiirada haddii doorasho loo dhan yahay iyo siyaasad loo dhan yahay 15-ka May kadib dalkan lagu hogaamin waayo. Dadka ehelka iyo qaraabada la ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa guryahoodii loo dhacayaa magaalada Baydhabo, waxaana laga qaadanayaa wax alaale waxay haystaan, iyadoo wax u eg aargoosi weli uu ka socdo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankii Lafta Gareen ee ku wajahnaa Doolowna weli go-doon ay ku jiraan, xaalad jahwareer ay ku jiraan, iyada oo la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay meel walba kasoo xirayso si ciidamadaasi aysan luuq ula tegin hubka iyo gaadiidka culus ee dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay ee ay horey usii qaateen. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ka horumarne wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Puntland ay si buuxda ugu diyaar garoobayso doorashooyin dadban oo gudaha ay u gasho si meesha looga saaro hubanti la-aan iyo firaaq dastuuri ah oo ay Soomaaliya wajahdo. Puntland iyo Jubbaland si isku mid ah ayay u diidan yihiin hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay wax ku wadaan, waxaana ay tilmaameen in 15-ka May ay ku eg tahay muddaxileedka dowladda Soomaaliya. 15-ka May wixii ka dambeeyana dalkan iyagu ay u talin doonaan haddii uu u talin waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland, Jubbaland, samata bixinta, Nabad iyo Nolol iyo Haybad Qaran waa isku aragti in Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa 20 maalmood ay ka harsan tahay, halka Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa isku aragti ay ka yihiin in ay u harsan tahay sanad iyo 20 maalmood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka diiday isaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu rabaa inuu sameeyo, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeynayaa in muddo kororsigaas uu dalka ku geeyo doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal ah. Dowladdu waxay rabtaa inay hadda maamul goboleedyada saaxiibada la ah ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah. Doorashooyinkan qofkii codka ah oo horey dowladda ay u diiday in looga qabto Puntland, in looga qabto meesha ahayd Waqooyi Bari iyo in laga qabto Jubbaland. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya culays si kala duwana soo wajahay, khataro badan ay wajahaysaa marka loo fiiriyo xagga doorashooyinka iyo isfaham darrada weyn ee ka jirta. Maamulka Puntland wuxuu ku dhawaaqay soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si toosa ugu dhawaaqay in faragelin aysan ku sameyn doonin dowladda Puntland sida loo soo xulayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya reer Puntland. Siciid Deni wuxuu la kulmay aqoon-yahanka, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee reer Puntland, wuxuuna u sheegay doorashooyinkan hadda dhacaya, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada reer Puntland ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, oo doorasho dadban dabcan ay Puntland rabto, qaabkaasna loo soo xulayo qaabkii loo soo xuli jiray ah, inuu ku dhawaaqayo in faragelin aan lagu sameyneyn beel kasta iyo qofka matalaya. Haddii horaan madaxtooyada Puntland qofka ay rabto ay kursi u xiraysay sidii doorashadii hore dhacday, qofka ay rabtana ay u diideysay, hadda Dani isbeddel uu sameeyey. Wuxuu leeyahay Waxaan diyaar u ahay doorasho hufan inay dhacdo, xulistana ay noqoto mid odayaasha dhaqanka loo daayo, madaxtooyadana ay faraha kala baxdo. Tani waxay caddeynaysaa bisayl iyo isbeddel uu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni, iyadooba dowladdii dhexe ee Soomaaliya wax la yidhaahdo soo xulis xildhibaan iyo doorasho dadban aan la maqashiin karin. Haddaba Saciid Deni wuxuu ballan qaaday dhowaan inay bilaabanayso soo xulista xildhibaanada. 20 maalmood ayaa ka harsan muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyana muddaxileedkiisa wuxuu dhammaaday 14-kii Abriil marka loo fiiriyo dastuurkii 2012 ee dowladnimada Madaxweyne Xasan hadda madaxweynaha uu ku yahay lagu soo dhisay. Inkastoo Madaxweyne Xasan doodiisa hadda ay tahay dastuurkaas waa waxba kama jiraan, waa la dhammaystiray, waxbaa laga bedelay, dastuurka 2026 ayaa dastuur noo ah, 5 sanuuna na siinayaa, isagaas ayaana ku dhaqmaynaa. Doorashooyinkana waa kuwo toosa oo shacabka codad loo doonanayo, ma jirto doorasho meel kale loo aaday. In Puntland ay ku dhawaaqdo soo xulista xildhibaanada iyo in aan la musuq maasuqi doonin ayaa muujinaysa aragtida ay qabaan mucaaradka oo ah mid cad, oo ah in doorashooyinka si toosa loo aadayo oo aan laga gabanayn sida ay wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inuu geliyo xaalad parallel government ah ayaa aada looga baqaya, oo ah in dowlad dhisan dowlad kale oo dhisan laga ag dhiso, taasi oo caqabad weyn ku noqonaysa nidaamka dawliga ah ee dhoobdhoobka ah ee Soomaaliya ay leedahay. Soomaaliya weli waxay ku jirtaa chapter 7 oo beeshii caalamka maamula. Dhaqaalaha Soomaaliya 70% miisaaniyadda waxaa bixiya iyo ka badan beesha caalamka. 30% magaalada Muqdisho iyo meelo yaroo waddanka ka mid ay kasoo xarootaa, sida hawada iyo badoo kale. Laakiin caalamkii kuma qanacsana in hogaanka Soomaalida ay iska daba jiitabaan 4-tii sano waa mar. Haddaba haddii Puntland ay dabahan qaado, soo xulista xildhibaanadana dhowaan lagu dhawaaqo, dhinaca Jubbaland iyaguna goor sii horeysay ayayba diyaariyeen 6 bilood ka hor arrimahan intaysanba imaanin habraacyada lagu soo xulayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe Khamiistii wuxuu hogaamiyey shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland, wuxuuna soo saaray warqad uu kaga digayo inuu wadankan firaaq dastuuri ah uu ka dhaco. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Aadan Kofi, Cumar Finish, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rag kaloo lamid ah waa isku aragti in wadankan dowlad loo sameeyo, dowladdana lagu dhiso heshiiskii isaguba ahaa cadaalad darrada ee 4.5, doorashadana ay noqoto mid dadban. Iyaga oo leh Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu dhegan yahay doorashadan qofkii codka wuxuu rabaa guddigii doorashada isagaa samaystay, dastuurkii isagaa samaystay, dhaqaalihii isagaa gacanta ku haya, ciidankii isagaa gacanta ku haya, in mar kale dib loo doorto. Mucaaradka tuhunada waaweyn ee ay qabaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qabaan ee doorashooyinka la xiriira maxay yihiin? Tuhunada mucaaradka ay qabaan, daawadayaal, waa tuhuno kala duwan, laakiin waxaa ugu weyn in Madaxweyne Xasan dalal dhowr ah oo Soomaaliya saaxiib la ah ay ku dhiirigelinayaan in xukunka xoog uu ku haysto, haddiiba Muqdisho iyo hareeraheeda uu xukumana Xasan Sheekh Maxamuud cid doorasho kula baratami karta aysan jirin. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi mucaarad ah oo xildhibaanadii muddaxileedkooda uu dhammaaday ku jira wuxuu yidhi Xasan waxaa loo soo sheegay in waddan Afrikaana oo doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo aysan jirin, oo doorashooyinka buuq miiran ay iska yihiin. Oo ay ugu dambeysay tii Uganda uu dib ugu soo laabtay Yoweri Kaguta Museveni, ee islaantii haysatay dalka Tanzania Samia Suluhu oo iyaduna dad badan laysay maalin horaato December, kadibna xukunkii isdhaarisay oo isdooratay.
Wadamo badan oo Rwanda ay ka mid taha la arkayo, Eritrea la arkayo, Jabuuti la arkayo. Marka adigu maxaa ku waalaya? 4 sano iyo 3 sano maxaa kugu xiray ayaa lasoo yiray Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Sidaas daraaddeed Xasan leka halka arrin ay ciilayso waxay tahay, xitaa waddankan hadduu awood uu ku qabsan lahaa, siinka dheer haddii lasoo dhaafo waa Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan amaradiisa kama shaqeeyaan. Haddii ay ka shaqeeyaanna, dad badan kuma qanacsana amarada dowladda dhexe in Koonfur Galbeed laga hirgeliyo. Dhinacan Jaziira waa Koonfur Galbeed, dhinacan Warsheekhna waa Hirshabelle. Marka Madaxweyne Xasan dadka kale ee wax usoo sheegay waxyaabaha aysan ka fikirin waxaa kamid uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dadkii ay wada hubeysan yihiin, qabiiladii xitaa siyaasadda lagu ciilay ayaa dagaal diyaar u ah maanta oo hubaysan oo dagaal ku hanjabay. Kuwii dagaalamayay ilaa iyo 91-dii halkee ayay joogaan? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashooyinka uu rabo iyo mucaaradka doorashooyinka ay rabaan marnaba iskuma imaan karaan. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya qaar ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo barafka ka qabow uu tegi doono teendhada marka runta ay timaado. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu la weydiiyey isagoo waraysi bixinaya su-aal ku saabsan mucaaradka inuu yasayo Madaxweyne Xasan, wuxuu yidhi: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaas u yasayay mucaaradka, markii dambena wixii dhacay waa la ogaa. Ragga sidiisaba lama yaso. Qof rag yasaya haddii aad aragtana, isagaa yasan oo wax ka qaldan yihiin. Marka daawadayaal, in Puntland hadda doorashooyinka ay bilaabayso, in Jubbaland doorashooyinka ay bilaabayaan, in mucaaradka doorashooyin ay ku qaban doonaan Muqdisho, waa qalqal iyo culays weyn oo dowladnimada Soomaaliyeed ay wajahayso. Haddii aan laga gaarinna, Soomaaliya 10 dowladood oo federaal ay yeelan doontaa, xaalad qalalaasa ayayna gudaha u geli doontaa. Waxay weyn doontaa dhammaan dhaqaalaha caalamka ay ka hesho iyo taageerada kale ee caalamiga ah ee militariga ee ay siiyaan wadamada caalamka. Dowladda Soomaaliya ma awoodi doontaa ciidankeeda Puntland jooga inay arbushaan doorashooyinka soo xulista xildhibaanada Puntland? Dowladda Soomaaliya ma awoodi doontaa haddii doorashooyin ay ka bilowdaan Kismaayo in ciidamadooda ay arbushaan oo ciidamada qaranka ay arbushaan? Haddii doorashooyin ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, ma awoodaan in ciidamada qaranka ay arbushaan? Waa waxyaabaha la isweydiinay. Laakiin Madaxweyne Xasan qof hadda nabad uga degaya meeshan oo wadahadal uga degaya uma eka. Kursigayaa la macaanaaday leeyihiin mucaaradka. Xasanna luuqadda uu fahmayo waa tii lagula hadlay Farmaajo oo isagoo hormuudka u ahaa. Badbaado qarana la sameynayaa, dalkana doorashooyina la gelinayaa. Xasan iyo wuxuu wato iyo warkiisana meelaa layska dhigaya ay taagan yihiin. Waaya, dhinaca kale, dowladda Maraykanka mar kale xeerar iyo sharciyo cusub ay kula dhaqmaysaa Soomaaliya, waxayna ka fakaraysaa in xayiraado horle la saaro madaxda dowladda Soomaaliya. Aqalka Koongareeska Maraykanka iyo Senadkaba arrintan waa la geeyey in dowladda Soomaaliya madaxdeeda tallaaba laga qaado oo musuq maasuqa ay sameynayaan si toosa loo dabagalo oo lasoo bandhigo madaxda tuugada ah, oo xayiraada laga saaray dalkugalka Maraykanka lasii xoojiyo, oo xayiraado la saaro lacagaha u yaala meelo badan oo dunida ka mid ah. Dowladda Maraykanka waxay leedahay: sharciyadan waxaa noo ogolaanaya inaan adeegsano xeerarka ilaalinta canshuuraadka ay bixiyaan shacabweynaha Maraykanka. Canshuurta dadka Maraykanka ay bixiyaan ayaa lagu bixiyaa Soomaaliya qeyb ka mid ah. Sidaas daraaddeed madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano iyo wasiiro badan ma tegi karaan hadda Maraykanka, waa laga xayiray, loomana ogola, sabab ku saabsan in ay ku xadgudbeen dimuqraadiyaddii Maraykanka uu lahaa waan taageeraya. Sidaas daraaddeed waxaa hadda muuqata dowladda Maraykanka tallaabadan xigta ee ay qaadayso inay tahay tallaabo igu soo orod aan ahayn oo lagu qeexayo inay tahay tallaabo culays badan ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya. Dad badan oo CBB da dowladda ah oo dowladda taageersan waxay ku doodayaan Maraykan lacagtiisa ha jarto, Midowga Yurub lacagtooda ha jartaan, beesha caalamka o dhan lacagtooda ha jartaan. Xasan dhulkii uu xaraashay lacagtii uu ku xaraashay ayuu haystaa. Waaya, lacagahaas 100 milyan aan dhahno, 50 milyan aan dhahno, 60 milyan aan dhahno, 60 milyan sanadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo xafiiska Ma ku wadi karaa dowladnimo? Jawaabtu waa maya. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ma badbaadin doonaa oo dib isugu laaban doonaa oo doorkiisii odaytinimada ma qaadan doonaa, mise wixii dhacayaan ha dhacaane, waxa aan rabo ha lay sameeyo ayuu leeyahay? Waa su-aalaha taagan. Laakiin Maraykan go-aanka uu gaaro beesha caalamka oo dhan way ku raacaan, sababtoo ah isagaa super power ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka u tagaya iyo dadka la jooga marka la wareystay ee la yiri, "War odaygan maad gacanta ka qabataan, waa nin oday ah, waxbaa ka khaldami karee," waxay yidhaahdeen qofkii la hadla wuxuu leeyahay, "Maxaad ii cabsi gelinaysaa? Isii daaya, dalkan anaa garanaya, meel waxaan u wadaa barwaaqo ah, taariikh fiican inaan ka tagaan rabaa, gacanta halayga qabanin, halaysii daayo," ayuu leeyahay, ayaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay waddo aada u saxan oo tii ugu saxneyd ah inuu ku socdo, wax welwel ahna uusan ka qabin in dalkan meel barwaaqa uu geen doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu hogaaminayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dad badan way ku faraxsan yihiin dhabaha uu ku wado Soomaaliya. Waxay leeyihiin Soomaalidu waa dad baqa, madaxweynuhu waa inuu awood u adeegsadaa. Madaxweyne, kama bixi karno maalin kasta koox gaajeysan inay timaado oo ay wax dhacdo. Haddii aad adiga wax dhacdayna joog, haddii aad wax hagaajisayna joog. Xasan meeluu u socdo ma laha, goofkiisuu joogaa. Laakiin dadkaas waxaa ka hoos baxsan in dalkii federaal uu yahay oo maamul goboleedyadii dowladnimadii loo daadejiyey, iyaguba ha amar taagleeyaan, qabiilo kooban ha isku soo koobaan, maamul goboleedyadii shakhsiyaad kooban ha isku soo koobaan, laakiin dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayo kale waddanka kama jirto. Iyaduna waa arrin kaloo caqabad leh oo go-aan kastoo dowladda ay gaarto dhinaca maamul goboleedyada qaar kama fulayaan, waana caqabad weyn oo sida loo xalin doono aan la garanayn. Laakiin beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoortay iskula jiraan, fariimana waa lasoo gaarsiinayaa. Saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha ayaa fariimo gaarsiinaya oo leh, "Waa inaad dhabo wada hadal aadaa si aan anagu kuusii taageerno, laakiin suuragal ma aha inaan ku taageerno wixii ka dambeeya 15-ka May haddii wadahadal dhab ah aadan gelin." Waaya, dhinaca magaalada Baydhabaan eegeynaa. Meeshii Baydhabo ahayd waxaa la weerarayaa qoysaska iyo qabiilka ee ku haybta ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada dad wata dhar ciidan oo laleeyahay waa ciidankii Muqdisho laga keenay, iyo dad la leeyahay waa ciidankii Badbaado Koonfur Galbeed, iyo kuwo la leeyahay waa maleeshiyaad oo hub wata oo qaab qabiil u abaabulan ayaa horta dhibaata ka wada meesha ahayd Baydhabo. Gurigaagaa lagugu imaanayaa, waxaad haysatidaa lagaa qaadanayaa, mana hadli kartid. Booliiska Soomaaliya qeybtan gobolka Baay shaqo fiican ay hayaan oo kiiskii loo soo sheego way ka daba tagaan. Dadka la weeraray waxaa ka mid ah gabar uu dhalay Taliya Shub, Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, oo laptop iyo wax yar yaroo dhala barfuuna laga qaato. Booliiska Soomaaliyed waa soo celiyey. Marka dad dowladda kasoo horjeeda ayaa iyaguna sheekada dhinaca kale u dhigay oo waxay leeyihiin ciidankii Xasan Sheekh Muqdisho uu ka keenay ee Hawiya anaga dhibaata nagu haya. Ciidankana kolley qabaylaadka Soomaalida dhan ka kooban yahay oo hadda hal qabiil meel loo dirayo uma maleynayo inuu jiri karo, ha u badnaadaan Hawiya hadday rabaan, laakiin waxay leeyihiin ciidanka Xasan Sheekh uu soo diray ee Hawiyaha ayaa anaga dhibaato nagu haya. Magaaladii madaxa kor waa loo qaadi layahay, waxaa la beegsanayaa qofka xariinka ah, waxaa la beegsanayaa qoysaska ka agdhawaa iyo shakhsiyaadka ka agdhawaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyaga oo sheegaya in Lafta Gareen dartii dadkaa loo dhibaateynayo. Haddaba kooxahan abaabulan ee guryaha u daadanaya ee dhibaatada wada, dowladda federaalka Soomaaliyana war kama soo saarin, maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed dowladda ay dhustayna war kama soo saarin, laakiin dad badan oo jooga Baydhabo way qireen in beegsi uu socdo, aargudasho inay socoto, islamarkaana hantida la kala boobayo weli. Mid ka mid ah muuqaalada aan arkay ee magaalada Baydhabo ka yimid ayaa la yaab lahaa, kadib markii aan arkay shaksi wata faas ama baangad wata oo jaraya ee geedo Beero ku yaalla ayuu salka ka jaraya, isaga oo u jaraya sabab ku saabsan aana qabin iyo in Lafta Gareen tolkiisa ay leeyihiin beerahaasi, guryaha la weerarayana Lafta Gareen tolkiisa ay lahaayeen. Muddo ka badan 7 sano oo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tabashooyin badan dad qaba ayaa la arkay: dad la jir dilay oo xabsiyada lagu jir dilay, dad hantidoodii la qaatay, dad loo diiday inay Baydhabo tagaan iyo dad kale oo cabursanaa ayaa bannaanka usoo baxay oo raba in markooda ay aargoostaan. Sidaas daraaddeed waxa ay sameynayaan wax kasta oo carqalad ah oo ay kaga aargudan karaan dadka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen la safnaa iyo dadka taageersanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidamada hubanta ahaa 30-kii Maarso markii ay galeen magaalada Baydhaba waxay ku dhawaaqeen wax aargoosi inuusan jirin, laakiin aargoosigii waa socdaa, aflagaadadii waa socotaa. Dadka qaar ee hadda isbeddelkan ka shaqeeyey ee talada ka tuuray Lafta Gareenna weli way aamini la-yihiin in Lafta Gareen uu iscasilay, islamarkaana magaalada Nairobi uu joogo, uuna ka dhex baxay maamulka Koonfur Galbeed oo dhan. Isla wararka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaayay. Ciidankii Lafta Gareen weli go-doon ay ku jiraan. Meeshii ahayd Boholgaras ayay habeenkii labaad xalay ku hoydeen. Ciidamadan waxay rabaan inay dhex maraan Doolow oo Luuq ay aadaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya istaraatiijiyaday adeegsanaysa. Waxaa la rabaa ciidankan 15 gaari oo kuwa dagaalka ay wataan, oo qaarkood gawaaridan ay qaali yihiin, hubka ku xiranna hubka lidka diyaaradaha uu yahay iyo furmaha loogu talagalay. Dowladda Soomaaliyeed waxay rabtaa inay hubkaas gacanta kusoo dhigto oo Baydhabo lagu soo celiyo. Dowladda Soomaaliya, taliyaha qeybta 43aad iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegay shalay magaalada Luuq. Bal u fiirso Luuq, maadaama ciidamadan ay ku socdaanna ciidankaasa kaga hormaray. Isla meeshaas way joogaan ciidama Jubbaland ah, laakiin ciidankan haddii xoogga dalka taliyahoodii weynaa ee qeybta 43aad halkaas uu joogo, way adag tahay in Luuq ay si nabad ah ku tagaan. Haddii ay tagaanna hubka dhigisa lagu sameynaya. Carqalad kale ayaa taagan oo ah in Itoobiyaankii iyaguna aysan rabin in ay dadkan soo dhex maraan magaalada Doolow, iyada oo taagtaag badan uu iska jiro. Dowladda halkaas weerar way ku taa laleeyahay, haddana culays kale oo culays kale lagu daray. Waa mararka qaar waxaa laleeyahay diyaaradaa soo dur istaagaysa ciidamadan oo cabsi gelinaysa oo xoogga dalka ay leeyihiin. Ciidankan Lafta Gareen iyo ninkii ahaa Axmed Madoobe way ka shaqeynayaan in meel nabad ah ugu dambeyn ay tagaan, laakiin weli Boholgaras ayay joogaan. Halkaas ayaana caqabad xoogan ay ku haysataa, sida ay sheegayaan qaar badan oo ka mid a dadka reer Gado oo dhaqdhaqaaqa ciidankan aada ula socda. Ciidamadan oo aada u tiro badan ayaa weli aaminsan Lafta Gareen inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Puntland, madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale ay meesha ka saarayaan duulaanka dowladda Soomaaliya ay xilka uga tuurtay Cabdilcasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen dhowr toddobaad uu kasii maqan yahay xukunka, laakiin in hubkan laga soo qaado Koonfur Galbeed dad badana ku canaantay Lafta Gareen, ku dhaleeceeyey. Waxaana ka mid ah safiirka Soomaaliya u jooga wadanka Tanzania, Ilyaas Xasan Cali, oo kamid ahaa dadkii xilka ka tuuray Lafta Gareen, oo yiri wax la aqbali kara ma aha in hub lagu iibiyey canshuurta dadka reer Koonfur Galbeed gobolka Gada la geeyo. Wuxuuna ka dalbaday mas-uuliyiinta reer Gedo inay hubkaasi soo celiyaan oo ay gacanta usoo geliyaan maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisa. Marka ciidamadaas iyo go-doonka ay ku jiraan iyo xaaladda adag ay wajahayaan iyo wixii kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, iyadoo ay xusid mudan tahay ciidankan inay yihiin ciidankii ka baxay Owdiinle oo duleedka ka ah Baydhabo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee channelka inaad soo booqatay, subscribe dheh, like dheh, si meel fog muuqaalka uu noogu gaaro. Haddii aad horaana la joogtay, like dheh, sii share garee muuqaalka. Mahadsanadeen.